Allah u naxariistay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Soomaaliya dhinaca koonfurta waxaa lasoo sheegayaa in gelikii dambe ee maanta ay ku geeriyootay haweeney magaceeda caan ku ah ama magaca Aari la yidhahdo caan ku ah oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug laga yaqaano. Waxay ku jirtay koox fan hoballa ah oo baraanburka ka ciyaara goobaha ay xafladaha ka dhacayaan, gaar ahaan aroosyada, waxayna maanta geeriyootay iyadoo dheelaysa. Warar ay sheekeen waxay sheegayaan in uur dhowr bira ay lahayd, kadibna ay wadnaha istaageen. Qof ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabaysay xafladdii ay ku sugneed marxuumadda geeriyootay ayaa iga warramay.
Iyo gabar baa iisheeg waxaa ku dhimatay Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadhaniyo way meel baraambur ay joogtay, meel waa meesha gabdhaha baraambur ay ku jirta.
Waa garta.
Markani gabadhii markii iisheeg waxyar markay joogtay way dhacday.
Hay.
Gabadha gabadh uur lahay ahayd.
Waa garta.
Gabadhii way dhacday, waa wax isbitaalka loola orday.
Hay.
Isbitaalka inta la gaarsiin, isbitaalka marki inta la gaarsiin nafti ka dhacday. Isbitaalka la geliyey. Isbitaalka markii la geliyey waa ii sheeg waa isla marka waa mid naga baxshay gabadha.
Marka ma dadka dheelayay arooska yimid ku jirta mise kooxdii baraanburayso lasoo kariyey?
Ayada kooxda baraanburaysa ku jirta. Gabadh wax badan gabdhaha ku baraaburo ay kaalinta kaalimaha hore uga jiri jirta.
Magaceedaa la yidhahdaa?
Gabadha waxaa la dhahaa Ari.
Igu celi magaceed.
Ari.
Marka reer Gaalkacyo caan weeye, waa laga yaqaanaa.
Haa, aada iyo aad.
In ay aroosyada baraambur ka ciyaarta mooye wax kaloo lagu yaqaano ma jirta?
Ayada gabadha wax kaloo lagu yaqaana dhankaas aroos sida ay ugu badnayd ay xaflad kasoo laagaasimayo aroos, iyada waa dadka ku qorna ay kamid ahay. Adi uur weyn bay ahayd.
Marka ma goobtay joogtay mise iyadoo uurkaa leh bay ciyaarayso adi ishaadaa saartay?
Ayada waa isheeg ay goobtay joogtay, gees ay fadhiisay, waa rag gabdhaha baraanburayo oo isheeg xulka ay ku jirta ayada oo baraanbur gabdho badan baraanburayo, gabdhaha xulka ayada ku jirta.
Maya, xilligaa arkaysa ma baraanburayso ciyaarta ma ku jirta mise koox ay wadataa ciyaaraysa? Iyada lugteeda ma ku ciyaaraysa?
Ayada waa ku jirta baraanbur, gabdhaha wax ka baraanburay ku jirta. Maxaa dhacay? Gabdhaha wax ka baraanburay ku jirtay.
Waayo, marka meesha ay ku dhacday ku geeriyootay?
Ha, meeshii ku dhacday waa isla markii waa loo orday, naftii maahan, hal maraa la dafo isbitaalka loo orday.
Waa garta. Arooskii ka war, ma sii socay mase waa joogsaday?
Arooskii waa ii sheegeen waxuu ahay arooski halkaas gabadhi markii argagax dadkana waa ku dhacday isbitaalkii loo orday, dadkana waa eeladii wax dhaan way raaceen, waa qaaday gabadhii isbitaalkii ku dhimatay, waa la qaaday nabiidkeeda. Marka bacdi adi aroosku waa lasoo gabagabay, adigo aroos waa la dhigay, aroosku waa jira ilaa haddaan kula joogo ah arooskii meesha arooskaa jooga ani.
Ma sidiibaa xafladda mise waxbaa ka bedelmay?
Xafladii waxbaa ka bedelmay. Adi xafladii waa ii sheeg mar meeshii mid soo galay waa iska taqaana adi.
Waayo, gabdhihii kale la jooga iyada ee arooska qayb ka ahaa ama xafladda dheelaya ee kooxda baraanburka ah ma baxeen mise way joogaan?
Gabdhihii waa joogaan, waa qaar gabdhuhu qaar waa ila joogaan hadda wax yar meesha waa wax yar wax.
Qof ka mid a dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayuu kaasiyaha saaxiibayaal.